Bismillahi raxmaan raxiim. Maamul goboleedyadu waqtigoodii waa ay dhaafeen, kuwa 2 sanay dhaafeen, kuwana sanad. Waxa un ka dhalan karana waa un in amniga xumadana sii baahdo, oo muxuu ahaa dadkii maamulada inay bedelaan rabay oo muxuu ahaa political elite-ka ahaana inay muxuu ahaa iyaguna ay ku daaleen oo ay rabaan inay doorasho la galo, iyo guud ahaan doorashooyinka hadafka laga leeyahay oo ahba in dalka deganaanshihiisii iyo isbeddelka xukunka inuu ku dhisan yahay inuu yahay dimuqraadi ay waqtiyeysan yihiin. Marka waxaasoo dhan haddii aan la samaynin, xukunka doorashooyin hallaabay unbaa Soomaaliya markii horena dictatorka geliyey, markii dambena doorasho la'aanta unbaa dhibaatooyinka badan keenay. Marka in 4tii sano ama 5tii sano mar la isdoorto waxaa ku jirta xasiloonida gobolka iyo midda dowladnimada intaba. Marka waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin, dib u dhac badan ayaa ku yimid. Laakiin waxaan isleenahay biyo daad maxuu ahaa wixii daadka dabadood la qabay Soomaalida tiraahdaye. Marka in marka ugu dambeyso un doorasho la isla ogol yahay oo raalli laga wada inay dhacaan rajeynayna.
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka iyadu ay weli xarigjiidka waddo dheereynayso arrintan la xiriirta in doorashooyinku ay qabsoomaan, oo ay sharciyad siinaysa mar kasta ay kusii joogaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, iyadoo dowladdu ay doonayso in doorasho ka duwan kuwii hore la qabto oo mar qura dhaco. Marka ma kula tahay adiga in wax kastoo dhacaa ay habboon tahay in laga gudbo xaaladdii doorasho iyo nuucii doorasho ee hore, ee doorashooyin dadku ay soo doortaan la aado, dowladduna arrintaasi ay ku saxanta?
Doorashooyinka dadban horta markii horeba duruufaa keentay. Haddii dowladdu isleedahay duruuftii doorasho dadban dadka ku qasbaysay meesha waa ay ka baxday, waa fiicnaan lahayd in waqti hore la diyaariyo. Laakiin hadda waxaan isleeyahay dowladdu doorasho qof iyo cod ah inay ku daydo hay-adaha federaalka ay lagu dayo waqti ka dhiman yahay. Laakiin waxaan isleeyahay maamul goboleedyadu waqtigoodii wax badan oo ay soo daahayn. Anigu qaab ahaan waxaan isleeyahay waxaan lagu qasbanaa doonaa doorasho dadban in la aado xag markii maamul goboleedyada loo fiiriyo. Marka waa fiicnaan lahayd in doorasho qof iyo cod ah wax dhan lagu wada qabto, laakiin haddiisan suurtooweynin duruuftii markii horeba keentay doorasho dadban in la keeno haddii weli ay taagan tahay, waxaanu isleeyahay waxayna ku habboon tahay in doorasho dadban oo nabadgelyo ah oo raalli la isaga yahay oo lagu tartamo inay dhacdo ayaa ka habboon intii la doorasho dadbanna aan la qaban, mid toosna aan la qabanin ee sharci darre la isaga joogi lahaa. Marka dowladdu fikirkeeda qof iyo cod ah waa ay ku saxan tahay, mar uuna waa la gaari doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay maamul goboleedyadu waqtiga ay ka raageen. Haddii talena la weydii lahayna waxaan dhihi lahayn doorashooyinka dadban oo laakiin raalli la isaga yahay oo si saxa loogu tartamo inay dalka ka dhacaan ayaa u habboon maamul goboleedyada.
Maalmihii u dambeeyey khilaafka maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa iyo dowladda federaalka ayaa taagnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegey Baydhabo oo isku dayay xaaladdan in la dejiyo. Caqabadaha ugu waaweyn oo jirana waxay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka iyo dhinaca awoodaha, oo mar kasta oo xilli doorasho la gaaro aad og tahay in culaysyo iyo caqabado ay yimaadaan. Maxay kula tahay adiga xaaladdan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka?
Dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed doorashooyinka waa isku qaban jireen kuwii hore, muxuu ahaa tii labadii maroo la doortayba isqabadkaas waa imaanayay. Laakiin waxaan isleeyahay doorashooyinka waqtigoodii waa la gaaray. Maamulka Koonfur Galbeedna haddee doorashooyinkii xilligii loo qabtay oo loo igmaday inuu ku qabto, waxaan isleeyahay wax laga maarmaan oo loo baahan yahay waaye. Isqabadkuna wuxuu ka imaanayaa dowladda dhexe laftirkeedu haddii ay rabto inay dad meesha ay siday rabto ayada ay ka yeeshana maamulka ma ogolaanayo, maamulkana asagana sidoo rabo inuu yeelo rabo dowladda dhexe ma ogolaanayso. Anigu waxaan isleeyahay waxa labadaba waxaa laga rabaa inay meel dhexe isugu yimaadaan. Heshiisaa jiray Koonfur Galbeed markii halka sana loogu dareeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedku ay wada galeen. Heshiiskaasna wuxuu qorayay in odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo soo xulista xildhibaanada, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalkana ay maamusho. Waxaan isleeyahay heshiiskaas waa uu yaallaa.
Sanad kaloo dheeraad aha lagu daray marka, laakiin heshiiskii in laga baxay lama sheegin. Waxaan is leeyahay haddii doorashooyin in la galo ay tahay, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda dhexena ay ka warqabto, waayo dowladdii weyneed oo la wada harsanaya ayada ah. Sidaad og tahayna, maamuladan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba waxay dhismeen xilligii dowladda federaalka ay kumeel gaarka ka baxday. Marka waxaan is leeyahay maamulkaas wuxuu u baahan yahay in doorashooyinku xillina loo qabto, guddi madax bannaana loo sameeyo, odayaasha dhaqankan ay soo xulaan, meeshaas doorasho la wada ogol yahay, qofkii ku soo baxana loo wada hambaliyo.
Dabcan iyaga way
Marka waxaan is leeyahay xalku badna waa sahlan yahay, laakiin waxaad moodaa dadka markaas kursiga ku fadhiya inay xukunka ay aad u jeclaysanayaan, qaab soo bixi karaan inay isku dayaan inay rabaan.
Way do way Axmed Axmed Axmed, doorasho cadaalad ah oo aanay awooddii dowladda federaalkana ka muuqan, tan madaxweynaha markaa xukunka joogan aanay ka muuqan, sidee ku qabsoomi kartaa is leedahay?
Wallaahi horta maamulka Koonfur Galbeed sidiisaba dhismihiisii markaan dib uga in yara laabto, caasimadiisii ku meel gaarkeed weli ma uusan tegin, madaxweyne ku-xigeenadii qoraa weli lama magacaabin, guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo muxuu ahaa 2 sano waa bannaan yahay oo dadkii awood qaybsiga u lahaa kuma fadhiyaan, kursimaa qof isaga joogaa. Marka horta si markaad u fiirisid maamulku inuu habacsan yahay oo maamul dastuurkii iyo nidaamkii loo dhigay oo kumeel gaarka ah ku shaqaynaya si saxana ma ahan. Marka waxyaalo fara badan waa ka qaldan yihin, lakin waxaan is leeyahay meesha dad murashaxiin ah oo fara badanaa joogo. Waxaa ka horreeya doorashooyinka in loo fasaxo isu socodka dadweynaha, dadku inay fikirkooda dhiiban karaan, ay magaaladii tegi karaan, ay muxuu ahaa kulamo ay qaban karaan, dadku cod ay weydiisan karaana loo baahan yahay. Laakiin nasiib darro waxaan is leeyahay meesha loo socdaaho hadda oo gurbaanka loo garaacanayo dhankaas ma ahan. Annagana ka reer Koonfur Galbeed ahaanna haddii waxaan is leenahay maamul loo wada dhan yahay oo 18-kii degmo iyo saddexdii gobolba ay raalli isaga wada yihiin inay meeshaas ka soo baxaan waa laba maarmaan waaye. Marka sideedaba sharciyadan laguma helo anigaa meesha madaxweyne ka ah waxaan rabaan samaysanaa ama anigaa dowladda dhexe ay wadataa oo meesha tagaa.
Way way
Sharciyadda waxaa lagu heli karaa in odayaasha dhaqanka oo reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahankooda iyo dadkooda waxay raalli isaga yihiin.
Way
Anigu sharciyadda dhanka kala jirta aan is leeyahay. Marka
Arrinta ku tiirsanaanta Etoobiya, waad ogtaho ATMIS 2024 December 31-deeda qorshuhu wuxuu yahay inay baxaan oo Ethoobiyankuna ay qayb ka yihiin, haddii sida dowladdu sheegtay aanay ka noqon is-afgaradka ay Somaliland la galeen. Ma laysku maamulka Koonfur Galbeed ma isku halayn karaa is leedahay ciidamada Etoobiya ee jooga halkaasi, oo ma u suura gelin karaa inay qabsadaan doorashooyin iyagu ay maamulaan, dowladdii federaalkana aan awood u lahayn inay qayb ku yeelato?
Horta dowladda federaalka ahi waa dowladda Soomaaliya xuduudaheedii iyo maamulkeedii waxeedi dhan loo wada igmaday. Itoobiyana ATMIS ayay ka mid tahay, nidaam gaar ay ku joogtaa, arrimaha gudaha iyo doorashooyinka iyo shaqo kuma lahan. Waxaan is leeyahay 1-dii bishii Janaayo 2024-kii heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa wuxuu caqabad ku ahaa, uu dhibaata ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Uu runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer waxay ku kala qaybsanaayeen Etoobiya. Etoobiyadii hore maahan, isbedelaa ka dhacay, laakiin maalinkaas laga soo bilaabo waxaa caddaatay Etoobiya inaysan marnaba raalli aysan ka ahayn, aysan ogolayn dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo wixii ayada ay danteeda u aragtay samayn karta. Anigu marka waxaan is leeyahay nin kastoo Soomaali ah oo xukun rabaahu dowladda noocaas ahi inuu ama gabaad ka dhigto ama uu ajandaheeda isagoo fulinayo uu xukun uu soo doonto ama uu ku raadiyo, waxay tahay wax dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku ah waaye.
Way
Marka waa suurtagal Etoobiya in ay si dadban maamul doorashooyinka Soomaaliya inay u saameysay isku daydo.
way
Waa suurtagal in ay dad Soomaali ah isku haleeyaan inay Etoobiya meel geyi karto ama wax ka dhigi karto ay ku talagalaan. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii dowladda federaalka ay tahay, haddii dowlad maamul goboleed ay tahay, haddii shacab leeyahayba, waxaa laga maarmaan ah Etoobiya in laga arrintaas laga soo horjeesto, aanan daliil looga dhiganin wixii annaga dhexdeena ahaa in Etoobiya ayadana ay soo hoos gasho.
way way
Marka waxaan is leeyahay arrintaas in laga digtoonaado, Muxuu ahaa, sharciyadduna waxaad ogaataa waxaa laga heli karaa dowladda federaalka ahi, maxaa yeelay ayadaa xubin laga yahay, ayadaa dalka loo doortay, loo dhaariyey, ayadaa loo yaqaanaa marka.
way Waaya, ugu dambeyntii Axmed, Shabeellaha Hoose waa gobol ka mid a deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Caqabadaha ama cabashooyinka ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed madaxdoodana waxaa ka mid ah in gobolkaasi uu faragelin la kulmayo oo aanay u madax bannaanayn maamulkaasi maamulkiisa. Maxay taad is leedahay caqabadda mar kasta gobolkan gooni ka dhigta ee uuna ula soconin labada gobol oo kale ee Baay iyo Bakool? Mise la joogaa waktigii Baraawe uu si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed ugu shaqayn lahaa oo caasimadaas uu fadhiisan lahaa?
Cabdullaahi, horta gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka aniga aan ku dhashay, aana una dhashay. Degmada Qoryooley ayaan ku dhashay aniga. Dadka deegaankaasna aad baan uga warqabaa. Dhismihii hore ee maamulka Koonfur Galbeedna dadkii hormuudku ka ahaa ama lix gobol markii ahaydna ay ka mid ahaayeen. Weligoodna Koonfur Galbeed ma aysan diidin, laakiin Koonfur Galbeed maamulka hadda ku andacoonaya in ay Shabeellaha Hoose aysan awood u lahayn sax maahan. Doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaano 26 xubnoodaa lagu soo doortay. Waxaa maamulayay maamulka Koonfur Galbeed, uu madaxtooyay ku leeyihiin, waa ay joogaan. Sababta loo imaalayo loo soo degi layahay waa sabab aan la garan karin oo ilaa ay muddo dheer looga maqan yahay. Marka gobolkaas waa Shabaab ma joogo, waa madax bannaan yahay. Waxaa loo imaan la'yahay marka waxaan isleenahay waa arrimo uun ilaa hadda la fahmi la'yahay oo reer Shabeellada Hoosena in la caddeeyo ay codsan waayeen dadkii matalayay. Marka gobolka Shabeellaha Hoose haddaad u fiirisid maamulka maanta Koonfur Galbeed ka arrimaya hadduu yidhaahdo caqabada naga haysata, sax maahan. Guddoonkiisu wuxuu ka koobnaa ilaa iyo afar ku-xigeen iyo wuxuu lahaa iyo xoghaye. Maamulkan hadda jiraa kusoo ziyaadiyey muxuu ahaa ku-xigeen kale oo dheeraad ah. Marka marna in la yidhaahdo gobolka looma madax bannaano oo been laga sheego, oo marna la yidhaahdo muxuu ahaa wixii la rabo laga doono. Marka marmarsiya aan jirin waayo. Gobolka Shabeellada Hoose hormuud wuxuu ka yahay isla jirka maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deganna waxay ku qanacsan inay reer Koonfur Galbeed yihiin. Laakiin haddii wixii ay saddexdii gobol markaad fiirisid awood qaybsiga, markii horena caasimadda laga dhigay, guddoomiyaha baarlamaankana nin Koonfur Shabeellada Hoose kasoo jeedaa noqon jiray muddo 2 sano ah. Waa la garan la'yahay waxa uu loo magacaa loo dooran waayey, muxuu ahaa loogu tartami waayey. Marka labada gobol oo kale dadkeedii muxuu ahaa caqli aan isleenahay waa dad muxuu ahaa wadajirka Koonfur Galbeed ka wada shaqayn doona, nooma muuqato inay weli meeshii imaadeen. Marka waxaan qabnaa haddii miiska dhexda lasoo dhigo oo dadku ay ku tartamaan oo meesha wax xalaal ay kasoo baxaan, Baay Bakoolna xuquuqdoodii waa heli doonaan, Shabeellada Hoosena waa heli doontaa. Anigu marka dadka aaminsan in Shabeellada Hoose keliya dhiban tahay ma aana, waxaan aaminsanahay maanta gobolka Bakool gobolka dhib badan ma jiro. Dadkiisii waa go'doonsan yihiin. Kiishka sokorta ahi qiimaha uu magaalada Muqdisho ka jooga saddex walaabkeeda ayuu ka joogaa. Marka Koonfur Galbeedoo dhanaa dhiban. Marka laakiin Shabeellada Hoose waxaa la rabaa in shaati kale inta loo geliyo, weji kale loo ekaysiiyo. Waxna kama jiraan arrintaas. Anaa gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedna, ka warqabna, 24 saaca wacna, dadka deegaankiisa ay u kala degan yihiin ka warqabna. Marka waa gobol dadka degan ay ilbax yihiin, ay hormuudna u yihiin wadajirka maamulka Koonfur Galbeed.
Waayo, aad ayuu umahadsan yahay Axmed Suuri ayuu kaasi ahaa oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Waad mahadsantahay, Axmed.